Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadu tahay maamulka Hirshabelle, waxaana halkaas ku sugan siyaasiyiin fara badan, xildhibaano hore, kuwaas oo markaasi halkaasi u tegay xalka gaarista inqilaafka ka taagan arrimaha maamulka Hirshabelle, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee aan weli la caleemo saarin Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana kol hore jirtay in siyaasiyiinta halkaasi u tegay ay dadaal fara badan ku bixinayeen in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana 6dii bishii Juulaay ee sanadkan 2021-ka madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed kulan ka dhacay magaalada Beledweyne ka hadlayay oo si cad u sheegay in iyadoo magaalada Beledweyne aan la keenin madaxweynaha Hirshabelle ama uusan imaan halkaas ay ka dhici karin wax doorasho ah.
Reer Hiiraan marka kulligood in doorashadu Hirshabeelle ka dhacdo waa wada rabaan. Dacwadiina habarhabaraa la yidhi, maalinkiina odaodaye, haddana midii loogu talagalay Beledweyne inay qaybteedii Beledweyne ka dhacdo dee aaday u wada danaynayaan. Waxay ku xidhan tahay marka annaga laguma xirra, Soomaaliyaa ku heshiiday, beesha caalamka iyo Soomaaliyaa saxiixday, madaxweynaha inay Hirshabeelle oo ka qayb galaa soo saxiixay, kii horena waa soo saxiixay, midka hadda joogana waa soo saxiixay. Waxay inta doorashadu ku imaan waayi kartaa oo kaliya in madaxweyne Cali Guudlaawe imaadiida koow. Hadduu madaxweyne Cali Guudlaawe inta imaadiida doorashadu tuma imaan karto. Horena waa u sheegay, haddana adinka waa idiin sheegaa.
Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku sugan magaalada Beledweyne ayaa qaarkood waxa ay qabaan inaysan ku xirneyn shuruud ah in Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle la geeyo magaalada Beledweyne doorasho halkaas ka dhacda. Sidaasi waxaa qaba wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada kana mid ah xildhibaanadii golaha shacabka ee muddoxileedkeedu dhammaaday, Cabdulaahi Goodax Barre. Waxa uuna sheegay in siyaasiyiintii xildhibaanada Beledweyne tegay ay doonayaan inay si awood ah Cali Guudlaawe ku keenaan magaalada Beledweyne.
Laakiin waxaa moodaa tiimkan in ajendo kale hadduu kan fuli waayo, muxuu ahaa qorshaha kale oo noo xigaayo inay u qorshaysneed oo ah kor iyo hoos inaan xoog ku keenno Cali Guudlaawe. Marka taas markay gaartay ayaa muxuu ahaa sheekadu isbeddel xoog le iyo xiisad xoog le gashay. Waxaan la hubin oo caddayn doorashada inay ku xiran tahay inuu Cali Guudlaawe tago. Anigu waxaan aaminsanahay shardi ma aha. Muxuu ahaa asiga qudhiisa, muxuu ahaa waxaa u wanaagsanaa lahayd inuusan tegin, laakiin aragtideyda iskuma xirna. Doorashadan waa doorasho federaal ah, baarlamaanka la doorana waa kii federaalka ahaa. Hirshabeelle kaalinta ay ku leeyihiin waa inay korjoogteeyaan oo ay muxuu ahaa amniga iyo nabadgelyada iyo waxa ay sugaan sida rasmiga waa sidaas. Muxuu ahaa guddi heer muxuu ahaa heer maamul goboleed iyo guddi heer federaal ayaa iskaga koreyn doono maamulka doorashada. Marka haddii muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii joogo, haddii uu joogo muxuu ahaa gubernatorihii oo Cali Guudlaawe magacaabay, haddii uu joogo guddoomiyihii degmada oo Cali Guudlaawe magacaabay, haddii booliiskii iyo nabad sugiddii iyo wax walbaba ay hoos tagaan Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa, sabab ay doorashadaas u dhici weyso iima muuqato haddii aan xiisad siyaasadeed la gelinaynin, waana midda qof walba tuhmayso.
Muddo ku dhawaad 10 bilood ayuu dooran yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana dhowr jeer suurtageli waayay isku dayo ku aadan inuu tago magaalada Beledweyne kadib markii ay kasoo horjeesteen ciidamo hogaaminayo nin lagu magacaabo Jenaraal Xuud oo duleedka Beledweyne ciidamo fara badan ku haysto, kaasoo si cad uga soo horjeestay islamarkaana sheegay inuusan Cali Guudlaawe u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle.